Isku shaandhayntii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagaa awood buuxda u leh inuu sameeyo isku shaandhayn, siduu oggolaanayo qodobka 90aad ee dastuurka qaranka Somaliland. Waana sida uu mar walba aad aragtaan ararta ku qoran dikreytooyinkiisa ama wareegtooyinku soo saaro ee uu xilka qaadis iyo magacaabiduu sameeyo, waxaa ku qoran xilku waa meerto. Marka anigu taa dee kuma diidani oo xilku waa meerto, laakiin madaxweynaha waxaan u sheegayaa oo ku boorinayaa horta inuu markuu cid magacaabayo in cid uun loo ammaanay ama la yidhi waxaasay haysataa shahaadooyin iyo dad unaga warrameen in aanu iska magacaabin, ee madaxweynuhu uu hubsado marka horeba qofka uu magacaabayo tayadiisa, kartidiisa, aqoontiisa, daacadnimadiisa, ammaanadiisa. Intaa markuu madaxweynuhu hubsado qofka, waxaa laga yaabaa inuu madaxweynaha la dhammaysto 5ta sano ee la doortay. Laakiin haddii si caatifada loo magacaabo oo rag marka horeba xataa mabaadida Somaliland aan aaminsanayn uu marka hore iska magacaabo, dad u soo galay meesha inay ka maalaystaan iska magacaabo, de markaa waxa weeye markiiba si kooban, waqti muddo kooban ayuu qofkii isaga hor imanaya. Marka madaxweyne waxaan leeyahay, marka hore dadkaad magacaabayso qodaxda iyo shilinta ka gur oo ka baaraan deg qodobada aan kuu sheegay, sifooyinkaa looga baahan yahay inay ku sifoobaan oo ay conditionska soo buuxiyaan, ee qof ama ku guulwadeeyey ama dad ku ammaaneenun ha iska magacaabina. Horta marka hore intaanad imika muddo ayaa la lahaa madaxweyne isku shaandhayn buu samaynaya. Waxaan kaloo odhan lahaa, su'aalaha ay igu weydiin doontaan waxaad doonayseene arrin imika aniga weydiinayseen aniga imay ooline. Waxaan anigu hadda markay weydiisaan baan idinka jawaabi doonaaye. Madaxweynuhu meelihii ay dadku filayeen inuu bedelo muu taaban.